Dhigna weligay kama hadli meel nabadgelyo. Maantaan imi ku-xigeenka sida wuxuu wada markaan arkay baan soo dhex fadhiista. Dhallinyaradu intay la egtahayna waa ila mid. Maanta nabadgelyaa jirta, waxaa jirta dabayl baa jirta. Baashu maha qaar ku keen dabaylshii waa hay, maanta waa haynaa, waynaka halkaa kuwa cuna waanu soo wada qaaday inta dhan waa yaacayn. Madaxweynaha qaranka ku-xigeenkiisu maanta waa ka nasanaysaan. Maanta waxaan codsanaynaa, waar waxbaa naga dhiman, waar waxa naga dhiman hana garto. Waxaana wada qaadanay feesh, dhirtii baanu jaraynaa. Markaan wax kala weynay dhirtii baanu garaacaynaa. Waar waxaan idinka codsanaynaa barasaab ku-xigeen, guddoomiyaha yagiyow, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka yagiyow, cuqaasha yadiyow, jiifafka yagiyow, waar waxlaan baa jirta. Waar wasaarad qura mid shan qura naguma jirto. War waxaa maxaa naga magnoocay? Barasaab ku-xigeen, maanta waxaanu kaa codsanay, maanta waad noo timi, Allaha ku sharfa. Haddaad halkaa soo fadhiisatay oo qadfadda nagula fadhido, waxaanu kaa codsanay inaad dawladda qaylo noogu geyso. Qayladda iyadu waxay tahay wasaaradaha in nala ku daro. Anaa afkii dhallinyarada ku hadlaya, way soo dirsadeen. Nin keliga meesha u maraya ma ihi, bal labada dhinacba way nay soo diray. Hamoodina nin meesha ka hadlaya. Waxaannu codsanaynaa in hawshaa naloo kaxeeyo. Annakuna waxaannu idinka ballanqaadaynaa qof daboo dabacadayaan isku gudbi mayno, isku gudbi mayna. Waa dhiibaynaa, anigana ha noqoto, waa dhiibaynaa. Qof dambe oo khalkhal wax shaqoshaqaynaya gacantaanu farta ka saarna. Dowladdan waxaanu ka codsanaynaa meeshaanu farta ugu fiiqnay ina hado. Waan mana maqlaysaan? Warku saa ma ku dhan yahay? Wasalaamu calaykum waraxmat. Iyagaa cuqaasha noo matelayey oo maamulka xaggaa noo mat intaba iyagaa hayey. Ku-xigeenka maanta nala jooga, barasaab ku-xigeen, haddaanu dhalinyaro degaanka aanu nahay, ininku haddaanu islayno, war waxaanu isku layno maanta aanu sheegaynaa waxlaan baa jirta. War dawlad kastoo aanu dooranno waxba nooma keento. Run baa isu sheegnaa.